Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu ku soo qaadi doono barnaamijkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ammaanka Villa Soomaaliya oo si weyn loo adkeeyey iyo xaalad cabsi amni ah oo laga soo warinayo qasriga madaxtooyada dalka loogu arrimiyo, xilli ay soo baxayaan degniino weeraro Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay ka fuliyaan xarunta qasriga madaxtooyada ee dalka. Haddaba ciidamada cusub ee lasoo dhoobay jagboontiyada madaxtooyada iyo xaaladan kasoo korodhay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya u jeestay doorashooyinka qaranka iyo madaxweynaha oo furay galka doorashooyinka, xilli golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen sharcigii doorashooyinkii midka xisbiyada ee dalka. Waxaa idinla wadaagi doonaa warar iyo macluumaad arrintaasi ku aadan, iyo Masar oo ciidamadii ugu badnaa usoo dirayso Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinkula wadaagi doonaa wararkeena haddii uu Rabbi idmo. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 8-da bisha Agosto 2024. Intaynu u gudagelin wararkeena, waxaa idinku codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saaraya. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan nagu soo biir oo subscribe saaro barteena YouTube-ka, rukumo wararka iyo dhacdooyinka xiisaha leh oonu goor walba halkan soo gelino. Aan ku bilaawno wararkeena. Siday ku waramayaan wararka naga soo gaarayo qasriga madaxtooyada dalka, ammaanka Villa Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey kadib xaalad cabsi ah oo soo korodhay. Wararka ka soo baxayo villada ayaa sheegaya in haatan si weyn loo adkeeyey amniga xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen degniino ku aadan weeraro hor leh oo kooxda argagixisada ee ES qorsheynayaan inay ka fuliyaan qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, ayaa laga soo bilaabay xalay ilaa iyo haatan bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan, kuwaasi oo ay ku xaqiijinayaan amniga madaxtooyada dalka lagaga arrimiyo, iyada oo ay ciidamadani lagu arkayo iyagoo lasoo dhoobay hareeraha waddo walboo gasho madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadan koofi casta ah ayaa la sheegayaa inay bilaabeen howlgallo amni xaqiijin ah oo ay ka sameynayaan guryaha ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya iyo jagbointiyada ku hareereysan madaxtooyada, iyadoo ciidamadan koofi castana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadaasi xooggan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamadani ay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ay ka sameynayaan dhammaan wadooyinka gala xarunta madaxtooyada, islamarkaasina ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka. Waxaana inta badan gaadiidka dadweynaha laga celinayaa aagaga madaxtooyada, maadaama ay jiraan feejignaan dhiiri ah oo ciidanka amniga la siiyey inay muujiyaan. Sidoo kale ciidamada ayaa la sheegayaa inay ogoleen in gudaha loo galo dhismaha madaxtooyada qaranka lagaga arrimiyo oo uu degan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku sheegayo marka aad isku daydo inaad gudaha u gasho xarunta madaxtooyada inaysan amar u haysan mas-uul iyo shacabba inay gasho cidi madaxtooyada qaranka. Arrintan ayaana timaaday kadib markii ay soo baxday cabsidaasi la xidhiidha weeraro la damacsan yahay in laga fuliyo gudaha madaxtooyada qaranka oo kooxda Shabaab ay damacsan yihiin. Digniintan ay kasoo baxday Xalane. Sababta ugu weyn ee arrintan loo sameynayo ayaa ah kadib digniintan kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo lagu sheegay in Al-Shabaab ay mar kale weeraro ay ka fulin karaan gudaha caasimadda, gaar ahaan baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka iyo sidoo kale goobaha kale ee mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tegi karaan. Arrintan ayaa ah cabsi cusub oo hor leh oo soo korodhay. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay hayso digniin cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan ilaa iyo shan gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaasina la qorsheeyey in lagu fuliyo weerar cusub. Xafiiska Qaramada Midoobey waxa ay uga digtay dadka shacabka ah in goobahaasi ay suuragalka tahay in Shabaab ay bartilmaameysan karaan in la tago. Sidoo kale madaxda qaranka ayaa loo diray digniinahan weeraro ay Shabaab damacsan yihiin inay ka fuliyaan qasriga madaxtooyada dalka, taasi oo sababtay in ciidamada ammaanka ee ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya heegan la geliyo, islamarkaasina ay isku hareeyaan madaxtooyada Soomaaliya. Xalay waxaa la wariyey inaanay ciidano soo gelin guryaha ku hareereysan madaxtooyada, kuwii ku jirana looma ogolaan inay ka baxaan, taasi oo muujinayso heerka ay gaarsiisan tahay cabsida laga qabo weerar Shabaab ay mar kale ay ka fulin karaan qasriga madaxtooyada dalka. Xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ammaankooda iyaguna si aad iyo aad loo adkeeyey. Ciidamadii hore ee ilaalin jiray madaxtooyada ayaa la sheegay in isku dhaf lagu sameeyey kadib markii shaki ballaaran laga muujiyey in toogasho ay ka dhici karto gudaha madaxtooyada. Haddaba cabsidan ee soo korodhay iyo sidoo kale xaaladda amni ee madaxda ugu sarreysa dalka oo loo baqdan qabo, aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kale, golaha wasiirada Soomaaliya waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo midka xisbiyada, taasi oo ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya u jihaystay waddo doorashooyin ah oo dhanka kale dad badan ay qabaan in uu madaxweyne Xasan Sheekh isku furay galkii uu qalalaasaha ku abuuri lahaa, sida ay qabaan dadka dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta Kulankoodii aanan caadiga ahayn ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, ayna goobjoog ahayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada, ayaa lagu ansixiyey sharciyadan. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah waxaa go-aano laga soo saaray sharciyo taabanaya doorashooyinka soo socda oo la rabo inay noqdaan kuwo qof iyo cod ah, waxaana goluhu u qaaday tallaabadii ugu horreysay iyada oo ay weli ay taagan tahay qaylada mucaaradka. Xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa goor sii horeysay oo maanta si buuxda u meelmariyey sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada, kaasi oo bilow u ah qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu haatan ku doonayo inuu ku qabto doorasho qof iyo cod ah. Labadan sharci ayaa sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya si uu u ansixiyo, laakiin waxaa haatan taagan dood xooggan oo caqabad ku noqon karta qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan meelmarinta shuruucdan oo fure u noqon kara doorashooyinka Soomaaliya. Caqabadda ugu weyn ayaa waxay tahay xubnaha baarlamaanka garabka mucaaradku muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqii ka waday Muqdisho. Sidoo kaleetana waxaa iyaduna indhaha aanan layska tiri karin qayladhaanta siyaasiyiinta mucaaradka oo mar hore afka furtay, islamarkaasina eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa shirka golaha wasiirada lagu soo qaaday xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo warbixin laga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga, kuwaasi oo ka hadlay amniga guud ee dalka, dagaalka lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada ee AS iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada qaranka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa si weyn u bogadiyey guulaha ciidamada ay ka gaareen dagaalka ka dhana Al-Shabaab, walow ay golaha wasiiradu heesta ka xariiqeen cabsida amniga ka jirta magaalada Muqdisho iyo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada weerarada suuragalka ay tahay in Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ee laga digay. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Geesta kale, warbixinta ugu dambeysa ee warkeena haddaan fiirino, ciidamadii ugu badnaa ayaa loo soo dirayaa Soomaaliya, waxayna kaga imaanayaan Masar. Warmurtiyeed ka soo baxay Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in ururka uu soo dhoweynayo sameynta howlgal qaabilsan dhinaca xasilinta oo loo bixin doono howlgalka lagu taageerayo Soomaaliya, kaasi oo ay ka shaqeyn doonaan ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, kuwaasi oo la bedeli doono magacooda, noqon doonana ciidamo ka imaan doona dowlado cusub. Dowladaha howlgalkan ee qeyb ka noqonayo ee AUSSOM loo soo gaabin doono waxaa qeyb ka ah Masar iyo Jabuuti, iyada oo ay ku yaboohi doonaan Soomaaliya ciidamo tiro badan oo ay usoo diri doonaan. Masar ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in ciidamo ay usoo dirto Soomaaliya si ay qeyb ay kaga noqdaan xasilinta dalka, iyagoo qeyb ka qaadan doona dagaalka Shabaab. Howlgalkaasi waxaa sidoo kale uu qeyb uu ka noqon doonaa nabadeynta dalka Soomaaliya, waxaana uu bedeli doonaa howlgalkii muddada dheer dalka Soomaaliya ka jiray ee AMISOM mar la oran jiray, marka dambena ATMIS loo bedelay. Ka mid noqoshada Masar ee howlgalkan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xiisad ay ka dhex taagan tahay Soomaaliya iyo Etoobiya. Xiisadda labada dal ayaa ka dhalatay heshiis isfaham oo ay Etoobiya la gashay maamulka Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Masar iyo Etoobiya ayaa xiriirkoodu uusan wanaagsaneyn kadib is-afgaradka waagii markaasi hore ka dhashay marka la eego webiga Niil oo ay dhinacyadu isku afgaran waayeen sida loo maareynayo. Hase yeeshee, arrintan ayaa u muuqato in Masar ciidamada ay usoo diraysa Soomaaliya ee gobolku ka abuuri karto xiisad kaloo weji cusub, walow Villa Soomaaliya ay muujinaysa qanacsanaan la xiriira ciidamadaasi. Artidaa qodobkaasi ku aadan hoos ayaad nagu reebi kartaa. Wararkeenana waa naga.